Aqoon isweydaarsigan ayaa ah gaarsiinta nidaamka casriga ah habka ay u shaqeeyaan xafiisyada hantidhowryada caalamka, waxaana ka qaybgalaya howlwadeenada hantidhowrka guud ee qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo khubaro xafiiska hantidhowrka kala shaqeeya arrimaha dhinaca sharciga. Waxaana socon doonaa muddo 3 maalin ah. Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed, la taliyaha guud ee xafiiska hantidhowrka guud qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey habkay usoo diyaariyeen tababarkan.
Xafiisyadeena waa xafiisyo baaris si kor loogu qaado oo aan ula soconno nidaamka hantidhowrista casriga ah. Ujeeddada weyn waxaa waaye in xafiisyadan tayadooda kor loo qaado. Barnaamijka arrintaas ku saabsan yahay maalinta u dambeyso oo 28-ka waa xiritaan. Waxaan rabaa marka
Hantidhowryada dowlad goboleedyada ayaa sheegay in tababarkan uu yahay baahi ay u qabeen dhinaca horumarinta nidaamka baarista shaqada xafiisyada.
Ka Puntland ahaan anagu diyaar waxaan u nahay sidaan usoo ajiibnay munaasabadan aadka u qiimaha badan inaanu inputka yaga iyo wixii khibrado aanu hayno aanu halkan la nimi aan uga faa'iideyno inta kale, sidoo kale inaanana ka faa'iideysano wixii nala ku dhaamo. Sida guddoomiyaha hantidhowrka dowladda federaalka uu sheegay, kulankani sanad walba mar buu dhacayaa.
Waxa qofku hayo inay yihiin ammaano oo dadka u hayo waa wax in la baro u baahan, waa wax in laga dhabeeyo u baahan, waa wax in loo dhabar adeego u baahan. Mar haddii hanti dhowraheennii guud oo go-aankaas qaatay, annaguna si wada jirhaan u ajiibnay. Waxaan caddaynaynaa, horena ugu ballannay, hantidhowradu inaysa kala aragti duwnayn, ama heer federaal ha ahaadaan ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan, ee aan nahay one unit.
Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa sheegay in ulajeedada laga leeyahay tababarkan ay tahay in dalka la gaarsiiyo nidaam hufan, taasi oo sababta isfahan iyo karti si ay u adeegaan bulshada.
Ujeeddada kulankeenna ayaa ah in dhammaan xafiisyadan ay aqoontooda isweydaarsadaan kalena faa'iidaystaan marka ay timaado hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed, baaritaanada la sameeyo, khaas ahaan midka la sameeyey sanadkii 2018, horumarka laga sameeyey la qabsiga ku aadan heerka caalamiga ah ee hay-adaha antidhowrada ee loo yaqaano ESI marka lasoo gaabiyo, iyo dib u eegista sharcigeenna iyo xeerka qaab dhismeedka oo ay ku jirto waajibaadkeena baariseed. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan diiradda saaro sida aan ku wada dhisi karno awooddeenna gudaha marka ay timaado xirfadda baariseed.
Kulamadan ayaa ah mid sanadkii ay mar isugu yimaadaan dhammaan xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, waxaana diiradda lagu saaraa dejinta qorshaha dhow ee laga rabo in dalka la gaarsiiyo nidaamka casriga ah ee ay ku shaqeeyaan xafiisyada hantidhowryada caalamka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.